Waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu shir maanta ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada oo ay kala horkacayeen Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo sidoo kale labada guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada iyo guurtida iyo wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhawaaqyo ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka.
Waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa? See dadka loo badbaadiya? Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaanu nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabano. Waa mabdi'iya, waa qodobka koobaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysannay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu tagay ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay ku soo daayay miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaaliya oo tiri shir baynu qabsanayna, ma qabsannaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadallaa. Wakhtigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu soraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguun kaga yimi. War suuqu daa, baalaha faraha badan iminka dhegeystu ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee tidhaahda wada hadal diyaar mowti inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kastoo caalami waa tegin. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ay ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigay. Annagu ninka dastuurkaa jeerayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhiga. Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn baynoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo addigiisaba laga nabadgalo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga rabaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhexdo. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoona qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhahaa suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garrabo. Marka la soo dhammeeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, dee lama arag, umana xil saara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadku ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaargaroobo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in golaha wakiilada uu dib ugu soo celin doono labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradku ay soo wakiisheen inay u matalaan komishanka doorashooyinka.
Arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd komishanka doorashada, horta doorashada warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka oo dhan. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha lagu riixi jirtay la oran jirtay tuka culus baa timid. Teenana waxaananu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga jira in la dhammeeyo. Waa dhowta laba golaa, laba komishan oo soo jeedan labada xisbi ayuu goluhu soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi goluhu waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaan xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dani ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena ka egno. Waanu sagnay labada shir guddoon arrintaa, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aanu ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantii, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno, khilaaf dheeroo 2 sanano ka soo baxnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye cadowgeennu waa badan yahay. Hadaynu Somaliland nahay waa cadow badan tahay, ama Soomaaliya ha noqdo ama dowladaha kaleba ha noqdee, cadowgeennu waa badan yahay. Adduunku inuu inoo taliyana wuu rabaa, inaynu wada hadallana aynu wax iska celinana inooma ogola. Oo dee hadalkiiba inaga xidhiyo, waxay yidhaaheen adduunka kama mid tihidin. Adduun weynana diid inuu ina ictiraafo, dee hayna nabadgesho. Midnimadeennaynu ilaashanaynaa. Intaa aynu isku duubannahay wax waxina yeeli karaa ma jiro. Madax dhaqameedkii iyo dad badan oo hadda cid waliba waysa siisay inay u tidhaaho Somaliland. Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiyo ugu tageenna, dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanayo. Hadduu isagu u baahdo, ahlan wasahlan, dee isagaa kaxaysan.
Waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado wakhtigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa. Maxaynu yeellaa? Waa arrin masiiriya oo dadkao dhan ka dhaxaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedkii inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horraynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Marka la tegayana de waa xukuumadda inoo sheegaysa, odhanaysaa waxaasaa jira aynu waxaa yeel, wadatashi baa lagu tegayaa, iska orod maaha. Qolooyinka dee yaacayaana madax dhaqameedyaduna waa madax dhaqameedyadii, talay leeyihiin, waa lagala tashanaya marka wakhtigeedu yimaado.
Laakiin iyagu inay hadda waddo sii jeexaan maaha. Saddexaad waxaa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumaynayn, cidna qofna ayan dan shakhsiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada, labada xisbi ee mucaaradka ah iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa bay. Annagu wixii sharciga, wixii shuruuca waa shuruuc. Waxa weeye golahu fasax buu ku jiraa. Maalintii weydna wuxuu ku soo noqday isagoo waxaan u fasaxnay waxay ahayd waxaan soconaya inaanu ka 70 jir miidhan baanu nahay. Dad badanina waana habaarayaanoo doonaya golaha inay soo galaan. Madaxweynahaanu qaadi kari weyne maalintii weyd, waxaanu bal aan iska dhimanne aynu isu nimaadno. Waa annagii fadhi aan caadi ahayn isugu yimi. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xisbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye goluhu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labada cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxay idhahdeen:
Wada hadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kii xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo. San golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto. Waan iswaraysannay maalintii hore, waxaynu talan la isugu iman doonaa. Shirguddoonka iyo madaxweyne iyo axsaabtu way iswaraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo.
Waa jamhuuriyad baa weyn. Baryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, saa uu sheegay Baashi, anaa irira hole ogolyahay. Waar kuma ogolin inay yooyar Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogola inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa wadamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan ayaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay fagaara la hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti ka Abiy Axmed kan Oromada ee marka ra'iisul wasaare ah. Waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Itoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaali hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaranaysaayee Hornka Africa.
Nagib Cabdilaahi Olaad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.